Mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex oo muddooyinkii u dambeeyey shir uga socday degmada Qoyte ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u soo afmeeray shirkaasi u socday muddada 4ta cisha. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay shirkaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socda degmada Burco, haween iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddida qabanqaabada iyo sidoo kale salaadiin iyo waxgarad, iyagoona ka hadlay ujeedka shirkani iyo sidoo kale ajandihii ka soo baxay.
Duco iyo isxog waraysi buu ahaa maalintii koowaad. Maalintii labaadna waxay ahayd qaashii iyo dhaqankii. Saddexaadna waxay ahayd qabashada liisaska musharaxiinta. Maantana waxaynu u gudubnay maalinkii afraad oo shirku inoogu soo xidhmay.
Waa shirkii dhaqanka iyo isu dhammaystirka, waa shirkii siyaasadda iyo kala saarka musharaxiinta.
Madashan waxaa ku soo gebagaboobay shirkii tawfiiqda iyo talada Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Shirka halka lagu qabtay wuxuu ahaa shir dhaqan oo lagaga tashanaya aayaha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur.
Halkan waan ku faraxsannahay haddaan nahay hablaha Axmed Xasan, dhammaantaya waan ku faraxsannahay.
Waxaananu Ilaahay ka baryayna hadafka iyo himilada aanu leenahay iyo maxaan ku dhahay shirkan aanu usoo qabanqaabinay sidaanu doonayno inay noogu dhammaadaan.
Haddii aanu nahay baalkii hablaha ee Axmed Xasan, waxaanu taageersannahay maanta dadka madasha isugu yimi.
Shirka ujeedkiisa weyne wuxuu ahaa reer dhaqmeed beeshuna ay si weyn ugu codayso ayuu ahaa maqsadka ugu weyni. Deeyeen oo ay go'aamiyeen in aanay musharaxiinta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri ka badan saddex xubnood, oo midna uu yahay golaha wakiilada gobolka Saaxil, labana ay yihiin golaha deegaanka Tog Berbere iyo Burco. Xubinta golaha wakiiladu inay ka tartanto gobolka Saaxil lagana dhigay Xirsi Xaaji Cabdulaahi Xaaji Xirsi Odowa. Waxaa kaloo laysla qaatay labada degmo ee eeda ah ee reer ku degan yahay Mukhtaar Daahir Maxamuud Wayi, musharax Abokor Bilay Isxaaq.
Kursigan maanta aan reerka ka codsaday ee aan reerka u wado, markii aan ka fikirayey ee maskaxdayda aan ku celcelinayey, waxaa in badan ii muuqatay inuu kursigani noqday kursi sida odayaashuna inagu celceliyeen kursi wakhti dheer inaga maqnaa aynaynu geyno oo ay ahayd inaynu wakhti walba aynu haysanno.
Waxaan anugu ka sharaxanay deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan odayaashayda qiimaha badan leh ciddii ay waxay gartaan halkan aan ka qaato.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay madax dhaqameed iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco oo soo afmeeray shirkani.
Bilan ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur waxaan leeyahay waxay u soo agaasinteen si aad iyo aad u qurux badan.
Madasha sharafta leh Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur isugu timi waa maalintii ugu horreysay intaa in leeg oo abtiyaallada aan isa soo dhex taago.
Mahad celinayaa beelweynta Gaashaanbuureed Axmed Xasan.
Mar haddii Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri ay soo doorteen xildhibaanadii golaha degaanka iyo baarlamaanka uga qaybgelayey, way ku mahadsan yihiin, annana waa la qaadanaynaa.
Laga sheegay Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurtiisu inay ku tashatay, waxaanu leenahay Ilaahay talana ha idinku guuleeyo, mid ay ku najaxtaan ha ka dhigo.
Shirkaa maanta ay yeesheen beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur waxaan leeyahay ha ka dhigo shir barakaysan.
Xasan iyo Gaashaanbuurtiisa iyo xildhibaanadan ay soo doorteen iyo dhammaantoodba waa ku mahadsan yihiin, annagoo idinku raacnay.
Waxaa ballan qaadeen iyo waxaa laydinka sugayo, waxaanu idin leeyahay idinkana waxa weeyaan xilkana Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxa weeyaan waana laydinku ridayaa, reerkuna wuu idin ballan qaaday.
Iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka aa muujiseen beelweyntiina maanta halkan fadhida ee Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, idinkoo ujeeddadiinu tahay inaad qarankan qaybtaa ku leediin.
Waa Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Burco.